Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo aad kala daawataan TV-ga qaranka kana dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa. Waa magacaygu waa Maxamed Ibraahim Axmed oo ah macalin biology, macalinkii biologyga. Waxaan dhigan doonaa oon soo dhiganayna kusoo jirnay chapter 5 oo ahaa, saan hore soo sheegnay, sensitivity and coordination ama dareemayaasha iyo habka uu jirkeenu wada shaqeeyo. Topic aan dhigana maanta waxay noqon doonaa waa topicgii afraad ama waa lessonkeenii afraad ayaynu qaadanaa caawa, kaasoo ka hadlaya defects of eyes, khaladaadka ku dhaca indhaha bini-aadanka. Waxaynu soo dhiganay cashkeeni wuxuu ahaa aanu ka soo hadalnay structureka indhaha, indhuhu siday aragtida u sameeyaan. Cash dambe wuxuu ahaa indhaha bini-aadanku shayga ay arkayaan siday u arkaan. Marka waxaan dhiganaynaa khaladaadka ku dhaca isha iyo sida loo saxo iyo correctionkooga ayaynu ka hadli doonaa. Waxaad ka eegeysaan buugga form two-ga ee biologyga, pageka 123 ayuu cashkeena ku yaalaa. Waxaana ciwaanka cashkeena waxa weeyaan waa defects of eyes and their corrections. Waxyaabaha common eye defectska waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha khaladaadka caanka ee indhaha biniaadan ku dhaca. Common eye defect waa khaladaadka isha ku dhaca ama indhaha biniaadan ku dhaca iyo sida loo saxo ayaynu dhiganaa. The most common abnormality of human vision are, the most common macnaha kuwa ugu caansan ee khaladaadka ama abnormalityga ee biniaadanka indhaha ku dhaca, aragga biniaadanka ku dhacay, waxaa kamid ah long sighted. Long sighted waa qofka shayga ka fogoon arka ee aan arki karin shayga u dhow, ama hypermetropia ayaa loo yaqaanaa. Waa long sighted, waa shay wuxuu qofka wuxuu arki karaa un shayga ka fog, laakiin ma arki karo shayga u dhow. Waxaa kaloo kamid ah short sighted oo ay micnaheedu tahay myopia, waa qofka arki kara un shayga u dhow laakiin aanan arkayn shayga ka fog. Astigmatism oo ah qofka ay indhihiisu ay macnaha xoogaa ay corneadiisu ay jajeersan tahay ama labada indhood ay is eegayaan ee aan shayga si fiican u arki karin ayaa la dhaha astigmatism. Presbyopia oo ah iyaduna xanuuno ay keento ageku, oo ah inay qofkii aragtidiisi ay gaabato. Cataract oo ah caadka indhaha ku dhasha, indhaha biniaadan ku dhalanaya. Color blindness oo ah qofka oo indhihiisu ay kala saari waayaan, mataqaanaa, coloradii, gaar ahaan colorada caankaa ama coneska ay noo kala saaraan saddexda color ee primaryga mid kamid a uu kaa maqnaado, tusaale ahaan greenka iyo bluega iyo redka. Hadduu qofku kala saari waayo, waxaa astaanta noocaas waxaa la dhahdaa color blindness ayaa loo yaqaanaa, waa genetically ayuuna ku yimaadaa. Glaucoma oo ah xanuun uu age ku keeno, oo ah indho biyo dheecaano indhaha xagga uga dambe fadhiista ayaa iyadna kamid a, kuwaasaa kamid a. Marka waa noocyada khaladaadka indhaha ku dhaca iyo sida loo saxo. Waxaynu ka bilaabeynaa qodobka koowaad, arday, ama xarafka ugu horeeya ama khaladka koowaad oo aad kala soconaysaan pageka 123, sidaad ku arkaysaan cashkeena ama aad ku maqlaysaan. Haddaba long sighted maxay tahay? Long sighted waxaa la baan idhi waa aragga fog, waa qofka arki kara un shayga ka fog laakiin aan arki karin maxay shayga u dhow. Okay, waxaynu halka noogu yaallaa ama cashkeena long sighted micnaheedu waxa weeye, waxa sababa long sightedkaasi waa qofka oo ay kubadda ishiisu ay aada u yar tahay ayaa keenta. Waxaana weye waxaa kaloo sababi kara wax loo yaqaano thin lens, bikaaca isha oo aad isaguna aada u khafiifa oo tamar daran ama daciifa ayaa sababa. Ko waxaynu eegi doonaa maxaa sababa long sightedna. Long sightedka, qofka oo meel fog wax ka arko shayga u dhow arki waaya, maxaa sababa? Astaamaha lagu garanaya maxaa ka mid ah? Sidoo kale seebaa loo sixi karaa?
Saddexdaa qodob ay noo muhiima inaan ardayga garano. Qodob koowaad waxa weeye, waa maxay waxyaabaha sababa mataqaanaa qofku inuu aragga fog un arko uu kii gaabnaay uu arki waayo? Waxaa sababa short eyeball, qofka oo kubadda ishiisu ay waxa weeyaan gaaban tahay ama ay yar tahay. Thin lens, bikaaca isha oo yar. Astaamaha lagu garanaya waxaa kamid a qofkaasi inuu yahay aragga fog una arkayo, ka yar una arkayn. Waxaa kamid a kow, can't see near objects, ma arki karo qofkaasi shayga u dhow, ma arko qofkani, ma arki karo shayga u dhow, ma arkayo, laakiin wuxuu arki karaa un shayga ka fog ayuu arkaa. Saas daraaddeed waxaa dhaha qofka noocaasa waa long sighted wey. Astaanta labaad ee arday uu leeyahay qofkaasi waxa weeye, qofkaasi astaanta labaad lagu garanaya waxa weeye near image form behind the retina. Shayga dhowi ama shayga usoo dhowi wuxuu ku dhacayaa retinaha xaggiisa dambe. Waxaynu soo sheegnay xalay meesha shayga aan arkaynaa inuu ku dhaco retinaha, gaar ahaan meesha loo yaqaano fovea ama yellow spot. Markaa shaygii hadduu retinaha dhaafo oo xagga dabadiisa ku dhaco, lama arki karo. Saas daraaddeed astaanta lagu garanaya kale waxa weeye, astaamaha uu leeyahay qofkaasi, inuu shayga ay ku dhacayo isha xaggeygii dambe, retinaha xaggeygii dambe, sidaa daraaddeedna aan shaygaa la arki karayn. Okay, astaanta saddexaad ee qofkaasi leeyahay waxa weye, astaanta koowaad waynu sheegnay, isla garanay, qofkani ma arki karo shayga u dhow. Astaanta labaadna waxa weeye imageka shayga u dhow wuxuu ku dhacaa maxay? Behind the retina. Astaanta saddexaad ee sidan waxay noqonaysaa person can see far object. Qofkaasi wuxuu arki karaa shayga ka fog, laakiin ma arkayo shayga u dhow. Waayo u arki laayahay? Shayga dhowi wuxuu dhaafayaa meeshii bartii aragga ee loo yaqaano retinaha ayuu dhaafaya. Sideebaa arday lagu sixi karaa marka? Sideebaa lagu sixi karaa khaladkan? Waxaa lagu sixi karaa qaabkan oo loo yaqaano convex lens, ama bikaac ayaa loo gelin karaa, muraayada ayaa loo xidhaa, muraayadaasoo ah shaygii loo yaqaano ururiso. Shaygii xagga dambe ku dhacayay ayaa loo gelinaya muraayad loo yaqaano ama lenska nooc loo yaqaano ururiso ayaa la dhahdaa. Taasaa loo xidhayaa qofkii, saasuu lagu sixi karaa. Deetana bikaacada waxay sameynaysaa inay shaygii retinaha dabadiisa ku dhacay soo ururiso, ayna keento halkii retinaha ama yellow spotkii, si shaygii loo arko. Taasay markaa aynu ku sixi karnaa. Waxaan idhi this is an eye defect. Long sighted micnaheedu waxa weeyaan waa eye defect, waa khalaad isha ku dhaca, caused either eyeball being too short, in kubadda ishu ay aada u gaaban tahay, or the lens being too thin, ama bikaaca isha uu aada u khafiif yahay ama u tabadaran yahay. Bikaacu waa kan shaygu markuu ku dhow yahayna waxa weyaan isku soo ururaya, marka uu shaygu kaa fogaadana kala baxaya. Marka haddii uu shay bikaaci marna kala bixi waayo, marna soo ururi waayo, waxaa dhacaysa in araggii fogaa ama kii gaabnaa labada mid uuna khaldamo. Okay, the shortness of the eyeball, yaraanshaha ay yar tahay kubadda isha ee bini aadamku, waxay qofka ku hogaaminaysaa ama ku sababaysaa to focusing the rays behind the retina, in fallaarihii cadceedu ay ku dhacaan behind the retina, retinaha dabadiisa inay ku dhacaan ayay arday sheegaysaa, ayay keenaysaa. Marka isha oo ay kubadda isha oo yari waxay sababtaa in retinihii shaygii ku dhici lahaa ama lightkii oo ku dhaco behind the retina. Okay, the thinness of the lens. Sidoo kale waxyaabihii sababaya waxaa kamid ah baan idhi shortness of the eyeball and thinness of the lens. Marka lenska oo waxa weeyaan daciifaana ama tabar gabaayna wuxuu keenaya, wuxuu sababayaa makes it not able to converge. Wuxuu ku sababayaa waxa weeyaan iftiinkii inuu soo ururin waayo on the light rays on the retina, inuu ku soo ururin waayo fallaarihii cadceedda retinaha dushiisa ayuu sababaya. Instead, halka, the image is formed behind the retina. Markii hore waxa la rabay sida saxdaa in fallaaraha cadceeddu ay retinaha ku dul dhacaan, laakiin maadaama uu lenskii daciifay, awood buu u waayey inuu ku ururiyo ama uu ku beego ama ku focus gareeyo fallaarihii cadceedda retinaha. Taasi waxay keenaysaa markaa imagekii inuu ku dhaco retinaha waxa weeyaan dabadiisa, shaygiina aan arki weyno. Astaamaha lagu garanaya waxaa kamid a, the characteristics of longsightedness waxaa kamid a ko, the person cannot see object that are near clearly. Shayga u dhow, the person, qofku, cannot see, ma arki karo, object, shayga, ama objects, shayada ama walxaha, that are near, kuwaasoo u dhow, clearly, si cad uma arki karo. Shayadii waxaa kaga galaya shucaac baa kaga galaya. Image of the near objects, waxa weeyaan shayga u dhow imagekiisu ama muuqaalkiisu, form, wuxuu ku dhacayaa behind the retina, retinaha dabadiisa ayuu ku dhacaa. The person can see, qofkani wuxuu arkaa, distance objects, shayada ka fog ayuu arkaa, clearly, si cad ayuu arkaya. Sideebaa ardayda lagu sixi karaa? Waan soo sheegnay markaan sawirada casha ku sharaxayna, waxaanu sheegnay in correctionka longsightednesska uu yahay In loo xidho qofkaasi ururiso, lenska loo yaqaano ururiso in loo xidhayo. Longsightedness can be corrected by convex lens. Waxaa lagu sixi karaa convex longsightedness, fogaan aradka. Qofka fogaantuun arkaa, shayga ka fogun arki karaa ee aan arki karin shayga u dhow, can be corrected, waxaa lagu sixi karaa si u arko shaygii dhowaana iyadoo loo xidhayo muraayadda loo yaqaano convex lens. Convex lens waxa weeyaan, arday, waa bikaac ururiso ama waa waxa weeyaan ururiso ayaa la dhahdaa, which bend, taasoo qaloocinaysa, the light rays, fallaarihii, inward, gudaha ayay qaloocinaysaa. Fallaarihii dhaafayey ee xagga dambe retinaha dabisa ku dhacayay ayay soo urinaysaa. Habka inward process bay sameynayaan muraayadani, muraayadan loo xidhayay waxa weeyaan convexki, fallaarihii bay soo urinaysaa. The rays are now, haddaba markaa intaa la sameeyo, muraayadda loo xidho, qofkii waxaa ku dhacaya khaladkii meesha uu ka baxaya. Fallaarihii are now focused, waxay ku beegmayaan, on the retina, retinaha dusheeda. Therefore or hence the image is clear. Dabadeed waxaa dhacaysa in shaygii au si fiican loo arko ama imagekii au si fiican qofkaasi u arko ayay taasina sababaysaa. Sawirkani, arday, wuxuu inoo sheegayaa qofkii oo ku dhacday hypermetropia ama longsightedness ayaa qofkan ku dhacay. Fallaarihii iftiinku waxay ku dhaceen intay waxay dhaafeen marka hore dibadda ayay fallaaruhu ka imanayaan, waxay kasii gudbayaan waxaa loo yaqaano corneada. Corneada markay dhaafaan, qaybta cawlan ee bartanka loo yaqaano lenska ayay dhaafayaan. Lenska markay dhaafaan, qaybta dambe ballaaran loo yaqaano vitreous humorka ayay waxa weeyaan sii marayaan. Halkii ay kaga dhici lahaayeen retinaha oo ah layerka ugu hooseeya ee isha, waxay ku dhacayaan retinaha dabadiisa. Fallaadhi way dhaaftay rayska ama fallaadhi waxay ku dhaceen xagga dambe waa kuwa yaala. Correctionka ama sixitaankuna wuxuu noqonayaa convex lens ayaa loo gelinayaa, bikaac ururiso. Dabeeto muraayadaasi waa tu xoodan oo dib u baxsan. Convex micnaheedu waxa weeyaan waa shay muraayad xoodan oo xagga dib u baxsan. Saa daraaddeed waxay keenaysaa in fallaadhihii ay ku soo ururiso halkii saxdaha. Markaa sawirka sare wuxuu sheegayaa hypermetropia oo loo yaqaano longsightedness, oo shaygii u dhowaa qofkan wuxuu ku dhacay retinaha dabadiisa, laakiin markii loo xidhay, arday, convex lens, markii loo xidhay shaygii wuxuu kusoo dhacay halkii saxdii. Sawirkaasi wuxuu taas inooga hadlaya, inoo sheegaya. Sawirkan kale sidoo kale isaguna waa lamid kaa hore. Haddaad fahmi weydo, waxaa laga yaabaa ardayda ay dhegeysanaysaay hadalkayga ayay maqlayaan oo kolley way fahmi doonaan. Ardayda kale ee waxa weeyaan daawanaysaana sawirkan waa sawirka labaad ee ka hadlaya khaladka dhacay iyo sida loo saxayo. Sawirka sare wuxuu sheegayaa khaladkii oo ah fallaadhihii oo ku dhacay retinaha dabadiisa. Ka hoosena wuxuu ku noo sheegayaa markii loo xidhay convex lens iyo shaygiisa u saxmay. Tusaale ahaan, longsightedness waxaa dhahdaa qofka shayga fog wax ka arka. Shayga hadduu usoo dhawaado oo usoo dhow agtiisa yimaado, waxaa dhacaya light from near source, lightka ka yimiday near source, meelaha u dhow qofkan longsightednesska, focuses, wuxuu ku dhacay, past the retina, retinaha xaggiisa dambe ayuu ku dhacaya. Wataa fallaadho inoo sheegaysa. Fallaadhaa sawir ka muuqatahay waxay noo sheegaysaa in shaygii ku dhacay retinaha dabadiisa. Okay, sawirka hoose wuxuu inoo sheegaya isaguna isagoo shaygii la saxay oo xaggiisii saxdii lagu soo celiyey. Maxaa saxaya? Laakiin waxaa saxaya muraayadda loo yaqaano convex lens. When the convex lens is added, marka qofkii loo xidhay muraayadda loo yaqaano convex ama bikaac ururso ama ururso marka loo xidhay, light will focus, iftiinkii wuxuu ku dhacay, correctly on the retina, retinaha dushiisa ayuu ku dhacay. Saasaa lagu saxay. Markaa qofkii saasuu wax ku arkaya. Waa muraayadda loo isticmaalo. Okay, the second point waxa weeye waa short sightedness ayaa la dhahdaa. Halkaas waxa weeyaan C ma waa B weeyey. Waa short sightedness, waa qofka arka shayga u dhow laakiin aan arkayn shayga ka fog. Maxaa sababay? Astaamaha lagu garta maxaa kamid ah? Seebaase loo sixi karaa? Cashirkeena sabuurda noo qoran wuxuu noo sheegaya in short sightedness waxaa la dhahdaa waa qofka arka shayga u dhow laakiin aan arki karin shayga ka fog. Arday, halkan waxaan ka arkaynaa marka wixii sababayey iyo astaamaha qofka lagu garanayo iyo sida loo saxo ayaynu sheegi doonaa, inagoo soo koobayna si summary ah. Marka waxaan leenahay short sightedness waxaa la dhahdaa maxaa sababa? Marka hore waxaa sababa qofkan oy kubadda ishiisu weyn tahay ayaa sababaysa. Long eyeball ayaa keenaysa. Long eyeball micnaheedu waxa weeyaan waa kubadda ishu oo weynaatay ayaa sababaysa. Laba, waxaa kaloo sababi kara bikaacii oo adkaaday ama qariis weynaatay oo meesha ay ka baxday inuu marna soo ururo, marna au kala baxo. Sidaa daraaddeed shaygu markuu fogaado waxaa la rabay bikaacu inuu kala baxo oo zoomkii au soo wada galo qofkii, laakiin tani waxay sababaysaa in bikaacii adkaaday au waxa weeyaan au flexibilitygii inuu elasticity baa meesha ka baxay. Sidaa daraaddeed Qofka u dhown baa arkaya, laakiin shaygu hadduu fogaado, kala bixitaankii baa meesha ka baxaya. Marka labadaas shay baa sababa oo A and B ama one iyo two. Long eyeball, eyeballka oo weyn oo aan shaygu gaadhayn ba halkii retinaha ugaana gaadhayn, iyo lenskii firdhin lahaa ama samayn lahaa waxa weyan refractiga ayaa meesha ka baxay, isaguna u adkaaday, qaradiisi baa weynaatay. Astaamaha lagu garanaya maxaa kamid a, arday? Astaamaha lagu garanaya waxaa kamid a qofkan inay hayso xaaladda loo yaqaano short sightedness, short sightedness inay hayso. Astaamaha lagu garanaya waxaa kamid a, kow, in qofkan waxaa lagu gartaa keliya wuxuu arkaa, can see near object. Qofkan wuxuu arki karaa keliya shayga u dhow ayuu arki karaa. Shayga u dhow markaan leenahay, micnaheedu waxa weeyaan shayga ka fog ma arki karo, laakiin wuxuu arki karaa maxay? Shayga u dhow ayuu arkaya, arday. Okay, qodobka labaad ee lagu garanaya waxaa kamid ah shayga ka fogi ama far objects, shayada ka fogi waxay ku samaysmaan in front of the retina. In front of the retina ayay ku dhacayaan. Astaamaha lagu garanaya waxaa kamid ah shaygii u dhowaa. Shaygu markuu u dhow yahay wuu arki karaa qofkani, laakiin shaygu hadduu ka fogaado, wuxuu ku dhacayaa shaygaasi in front of the retina, retinaha hortiisa. Saa daraaddeed maba gaadhayaba qofkani. Markaa wuxuu si fiican u arki karaa un, qofkani wuxuu arki karaa shayga u dhow, laakiin ma arki karo shayga ka fog, oo waayo shayga ka fogi wuxuu ku dhacaa retinaha hortiisa. Horena waxaan soo sheegnay shayga la arkayaay waa shayga ku dhacaya maxay? Retinaha dushiisa ayaynu soo sheegnay. Seebaa, ardayga, lagu sixi karaa? See lagu sixi karaa? Waxaa lagu saxaa marka qofka uu short sightedness yahay, si u arko shaygii ka fogaa, waxaa lagu saxaa oo loo geliyaa waxaa loo yaqaano concave lens ayaa loo xidhaa, oo ay micnaheedu tahay concave lens. Micnaheedu waa maxay? Waa firdhiso ama baahiso, qofka su u garanayo. Waxa weeyaan, arday, haddii qofka ay ku dhacdo inuu shayga u dhown arko oo arki waayo kii ka fogaa, waxaa loo xidhayaa muraayadda loo yaqaano ama lenska la yihahdo ama bikaaca la yihahdo concave lens, oo micnihiisu yahay firdhiso ama baahiso, taasoo shaygii ku dhacay retinaha hortiisa gaadhsiinaysa maxay? Retinaha dabadiisa, retinaha laftiisa dushiisa ayay gaadhsiinaysaa. Saa daraaddeed shaygii waxaa dhacaysa in si fiican loo arko ayaa dhici doonta hadduu la dhaca. Okay, short sightedness micnaheedu waxa weeye waa waxaa la yidhahdaa waa qofka arki kara shayga u dhow, laakiin aan arkayn shayga ka fog. This an eye defect, tani waxa weeyaan waa khaladaadka ku dhaca isha, in which either the eyeball is longer, taasoo ah in kubadda ishu ama ay weyn tahay, ayna ka weyn tahay si normalka ahayd, or the lens is too thick. Ama saan hore usoo sheegnay, laba shay unbaa sababi kara. Maxaa sababa qofkan inay ku dhacdo waxa weeyaan short sightedness ama myopia inay ku dhacdo? Waxaa sababi kara, arday, in kubaddiisa ishiisu ay ka weyn tahay si normalka ahayd ama bikaaciisu oo qaradiisu weyn tahay. Sawirkan waxaan ka arkaynaa sawirka hore oo ah imagekii iyo halkuu ku dhacay, iyo marka dambe oo ah A iyo B. Sawirka A wuxuu noo sheegayaa, ama jantuuska A wuxuu noo sheegayaa, image formation by myopic eye. Qofka ku dhacday xanuunka loo yaqaano myopic eye, waxaa ku dhacay in fallaarihii cadceed shaygan ama waxa weeyaan rayskii ay ku dhaceen retinaha hortiisa oy gaari waayeen retinihii, toos ayna u gaadhin. Marka loo xidho muraayadda loo yaqaano concave lens ama lenska loo yaqaano concave lens oo corrective ah oo saxaya, waxaa dhacaysa in au shaygii toos u gaadho retinaha. Taasi waxaa la odhanaya markaa waxaa loo xidhay lenska loo yaqaano firdhiso ama baahiso ayaa loo xidhay. Astaamaha lagu garanaya maxaa kamid a, arday, qofkan inuu yahay inuu shayga u dhown arkayo? Astaamaha lagu garanaya waxaa kamid ah the image of distance object, waxa weeyaan humaaga shayga ka fogi fall, wuxuu ku dhacaa in front of the retina, retinaha hortiisa ayuu ku dhacayaa. Humaaga shayga ka fogi qofkan wuxuu ku dhacayaa retinaha hortiisa oo ma gaarayo retinihii. Taasaa keentay markaa in shaygii uu arki waayo. Horena waxaan usoo sheegnay, nina xasuusinaya, arday, shayga la arkayay, shayga aan arkaynay waa shayga ku dhaca maxay? Retinaha dushiisa. Shayga hadduu retinaha dhaafo ama waxa weeyaan dabadiisa ku dhaco ama hortiisa ku dhaco, shaygaa lama arkayo. Hadduu xagga dambe ku dhacana, qofkaasi waxa weeyaan waa long sightedness. Hadduu hortiisa ku dhacayna, maba gaadhayo, shayga u dhown buu arki karaa, shayga fog ma arkayo. Waaye the person cannot see distance object, qofku ma arki karo shayga ka fog, properly, si saxa ma arki karo, as the image unclear. Sidaa daraaddeed waxaa dhacaysa shaygii Inuuna caddaynba oo si fiican ugu kala caddayn waxaa kaga dhici jiray shoocac. Seebaa loo sixi karaa, arday? Waxaa loo sixi karaa correction of short sightedness. Sideebaa loo saxaa qofkan humaaga dhe waxa weeyaan shayga dhown arkaya ee aan shayga fog arkayn? Seebaa loo sixi karaa? This is corrected. Shaygan waxaa loo saxaa iyadoo la isticmaalayo concave lens, bikaac firdhiso iyadoo la isticmaalayo ayaa la sixi karaa. Concave lens diverging. Concave lensku maxay sameynayaan? Diverging, waxay baahinayaan the light rays, fallaarihii cadceedda ayay baahinayaan, focusing, iyagoo ku beegaya ama dulgeynaya the retina, retinihii. Hence, therefore, ama sidaa daraaddeed, the image is clear, shaygii ama humaagiina iminka si fiican ayaa loo arkaya. Okay, xanuunada kale ama other diseaseska ku dhaca indheheena waxaa ka mid ah xanuunadan soo socda. Astigmatism ayaa ka mid ah. Halkan wuxuu inoo sheegayaa tablekan yari xanuunkii waxa sababayey iyo sida loo soxo xanuunada indheheena ku dhaca. Qaar ka mid a xanuuno qaar waxaa jira heredity oo aan la sixi karin, laakiin kuwii u baahan in la daweeyo waynu sheegaynaa. Qaarna waxa weeyaan heredity weeyaan oo lama daweyn karo. Xanuunadu qaar waxay ka yimaadaan environmentalka ama dibadda ayay naga yimaadaan oo waxyaabo kala duwan baa sababa, ama waxay ka yimaadaan jirkeena oo gene ayaa sababaya. Saa daraaddeed haddii au sababo gene, ma laha dawo. Okay, diseasekan waxaa la dhahaa koowaad astigmatism baa la dhahdaa, waana qofka waxa weeyaan weershaha ama canwaran ee indhihiisu ay is eegayaan, labada indhood ay is eegayaan. Maxaa sababaya marka? Uneven curvature, qaloocsan ka uu qaloocsan yahay corneada ayaa sababaysa. Cannot see near object, qofkaasi ma arkayo markaa shayga u dhow ma arko, shayga u dhow ma arkayo. Seebaa loo saxaa markaa qofkan? By wearing glasses with a special cylindrical lens. Waxaa loo xidhaa muraayado kuwaasoo leh cylindrical lens. Lens waxa weeyaan goobaa ayaa loo xidhayaa. Those shape whose shape is work against the uneven of cornea. Muraayadahan waxay u shaqeynayaan qofkan corneadiisii qalloocday ee janjeedhay ayay si kasoo horjeeda u shaqeynayaan. Saa daraaddeed qofkii shayga u dhowaa si fiican ayuu arkaya. Presbyopia waa xanuun isaguna halkaasi laba e baa ku jira, eeda waa laga reebi doonaa. Waxa weeyaan waa waxaa sababa da-da ama old ageka ayaa keena. Weakening of ciliary muscles, waxaa dhaca qofka waxaa ku dhacaya in meelihii uu bikaacu ku yaalay ciliary muscleska, muruqyadii hayay lenska ayaa waxa weeyaan dabcaya. Lens lose elasticity, deetana lenska waxaa ku dhacaya inuu lumiyo kala bixidii iyo isku soo ururidii oo meesha ka baxaya. Qofkii markaa araggiisi hoos ayuu dhacaya. Seebaa lagu sixi karaa marka qofka? Waxaa loo xidhaa convex lens ayaa loo xidhaya, bikaacaasa loo urinaya, loo xidhaya ururisa. Saa daraaddeed qofka si fiican buu wax u arkaya. Cataract waa caadka ku dhasha indhaha, iyaguna waa old ageka ayaa keena. Sabab waxa sababa waxa weeyaan waa da-da weyn qofka oo ageka ayaa keena. Seebaa lagu sixi karaa? Waa surgical removal of lens, waa in meeshii wixii laga qalin lagu sameeyo, deetana laga saaro and insertion, lana geliyo. Bikaaci baa laga saarayaa caadku ku samaysmay, waxaana loo gelinayaa plastic lens inside the eye. Mid mataqaanaa lens plastiga ayaa loo gelinayaa isha dhexdeeda, markaasuu qofkii si fiican waa arkaya. Ka ugu dambeeya waxa weeyaan waa color blindness ayaa la dhahdaa. Color blindness waxa weeye qofku ay ku dhacday inuu kala saari waayo colorada, waxaana sababa, arday, inherited, inuu qofka waxaana dhexal yahay. Muxuuna yahay marka color blindnessku? Waa lack of one or more primary cones. Cones waxaynu kusoo sheegnay primary conesku, primary cones waxaa la dhahdaa waa kuwa inoo kala saara colorada. Saddex bay u qaybsamaan, saddex nooc oo yaa jira, kuwaas oo kale ah red cones, blue cones iyo sidoo kale green cones. Okay, qofku hadduu markaa leeyahay saddexdiiba uu leeyahay, waa sax, waa sida waa normal person. Qofka primaryga saddexaa leh, laakiin mid kamid a hadday kuwani ka maqnaato, waxaa la odhanaya qofkaasi waa color blindness ayaa haya oo coloradii ma kala saari karo qofkaas. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay inta badanna ka dadka ka maqan waxaa loo yaqaanaa waa red cones ayaa la dhahdaa, kuwaasaa ka maqan. Markaa saddexa nooc ee primary coneska loo yaqaano ayaa qofka ka maqan. Hadday midi ka maqnaatana, inta mostly ta maqnaanaysaa waxa weeye waa red, waxa weeyaan red coneska. Okay, and waa inherited wey, waa lack of one or more primary cones. Okay, waxaa ku dhacaya qofkan inay ka maqnaato mid kamida waxa weeyaan kuwii coneskii kala saari jiray colorada, mid kamida ayaa maqan, especially red cones, gaar ahaan ka loo yaqaano casaanka ayaa sababaya, ayaa inta badan keena inay hawshaasi timaado. Okay, arday, cashirkeenii afraad oo ah biology form two-ga halkaas ayaynu caawa kusoo gabagabeyneynaa. Intaan isku iman doono Cashirka kan xiga waxaan iga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho haboon iyo dhegeysi wacan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.